Arrinkaasi waa midka aan ku dadaalayna waaye, waxaana rajaynaynaa inay si wanaagsan ku dhammaataa rajaynaynaa haddii Alla idmo.
Xiisadda hadda taagan waxaa jira warar sheegaya in deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud oo iyo gobolka Hiiraan oo horey ay ugu sugnaayeen ciidamada Ahlu Sunna ay haatan gacan ku haynteeda la wareegeen dowladda. Arrintaa ma jirtaa?
Ciidamada yani maamulkii jiray oo halka ka jiray oo Galmudug ahaa iyo ciidamada dowladda labaduba gacantay ku hayaan, haddana gacantay ku hayaan. Amnigiina waa ka wada shaqaynayaan, haddana waa ka wada shaqaynayaan Ilaahay idanka.
Dhuusamareeb xaaladeedu waa sidee hadda?
Dhuusamareeb xaaladeedu waa degan tahay, aad iyo aaday u fiican tahay.
Ma jiraan xiriir si gaara idin dhex maray adiga iyo wasiirka arrimaha gudaha oo haatan ku wada sugan Galgaduud?
Waa jiraan, in badanaa wada xiriirnay oo aan isu nimaadnaa, waana ka wada sheekaysanaa masiirka Galmudug, waa ka wada sheekaysanaa, waanana wada quseeyaa. Wanaagga inaan ku dhammayno ayaana rajaynaynaa biidni Illahi alkariim.